Soo dhawaada sheekadeena Dalqalato, qaybteedii koowaad, xalqadii labaad. Maxaad ka taqaanaa saddexda dilaa ee ugu weynaa adduunka? Dadkani waxa ay dileen in ka badan 1000 qof oo isugu jira rag, dumar iyo caruur. Waxay u kala dhasheen wadamo kala duwan. Waa Laan Podcast. Haddaad nagu cusub tahay, rukumo kanaalkeena, soo dhowowsaa. Qofka ugu horeeya ee sheekadeena ayaa noqonaya nin lagu magacaabi jiray Mohan Kumar. Muxuu yahay ninkaani? Muxuu ku noqday dilaaga ugu xun adduunka? Ninkaani waxa uu dhashay wadanka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka. Sanadkii 1963 ayuu dhashay. Wuxuu ahaa macalin markiisii hore. Wuxuu dhigi jiray maadada fiisigiska dugsiyada hoose ee gobolkiisa Karnataka. Ninkan wuxuu u noolaa si caadiya ka hor inta uu bilaabin inuu laayo dumarka. Ninkan ayaa fahmay qaab tuuganimo ah oo lagu dhici karo dumarka, isagoo guursan jiray dumarka da'dooda u dhexeyso 22 iyo 35, isagoo ka codsan jiray inuu guursan doono, wax xoolo ahna ama meher ahna ka rabin. Hindiya dumarka ayaa bixiya lacagta guurka iyo wax kasta oo ku baxaya guurka. Kadib markay aaminto gabadhu ayuu kaxaysan jiray, gurigiisa ayuu geyn jiray, sidaas ayuuna ku khaarijin jiray, wuuna dhici jiray, wuxuu ka qaadan jiray dahabka iyo waxyaalaha qaaliga ay wataan dumarkaasi. 2009-kii haddaba ayaa booliiska Hindiya soo qabtay ninkii. Kadib markii booliisku soo qabteen ayuu wuxuu qirtay inuu dilay haween gaadhaya 20. Markaas 20-ka gaaraya ninkan wuxuu dilay inta u dhexeysay 2003-dii ilaa 2009. Maxkamadda wadanka Hindiya ayaa ninkii soo qabatay 2003-dii, waxayna ku xukuntay dil. Qofka labaad ee sheekadani waxay ahayd kalkaalisadii shaydaanka ahayd Miyuki Ishikawa. Waxay 5-tii February 1897-dii ku dhalatay dalka Jabaan, iyadoo jaamacadda Tokyo ka baratay kalkaalisanimada. Waqtigii ay kalkaalisada ahayd islaantani, xilligii ugu xumaa xaaladda Jabaan. Dalka Jabaan wuxuu ku jiray dagaalo ayaa jiho walba kaga furnaa. Markaas waalidiinta aabaha iyo hooyadu waxay badanaa doorbidi jireen inay iska tuuraan caruurtooda ama darbiyada ku tuuraan. Miyuki waqtigaas ayay bilowday inay disho caruurta darbiyada jooga ama darbijiifka ah, iyadoona muddo kooban ku dishay caruur gaaraysa 103 caruur. Waxayna ku andacoosay inay caruurta yaryar u naxariisanaysay, maadaama aysan u dulqaadan karayn nolosha qallafsan ee dalku ku jiro. Dambiyadaas ay gashay islaantani ee caruurta badan ay ku laysay, xukunkeeda inay kusoo koobto 4 sano oo xariga. Waxayna ahayd islaanta ugu xumeed abid ee dad qalato ee caruurta yararka layso.